Ramadaan kariim, waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaan, 30-ka maalmood ee dahabiga ah, sidee wakhtigaagu uu u noqon karaa marka badbaadadaada? Assalaamu calaykum, soo dhawaada axbaabi. Bishan Ramadaan ma ahan oo keliya maalmo la soomayo, ee waa fursad lagu dhisayo guri aakhiraad. Aynu isla eegno mowduuceenna maanta. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah abuuraha koonkan weyn, marka uu wax weyneynayo wuxuu ku dhaartaa ma jiro wax ka qaalisan wakhtiga, sababtoo ah Alla subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yiri aayaddan: "Walcasr ina al insaana lafii qus." Eebe wuxuu ku dhaartay wakhtiga casarka ah in dadku khasaaro uu ku sugan yahay. Aayaddani waxayna tusinaysaa markaa in ilbriqsi kasta oo ina dhaafo uu qeyb nolosheenna ka mid ah uu gooyey. Ramadaanku waa 30 maalmood, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa 720 saacadood oo keliya. Saacad walba oo Ramadaanka ka mid ahna waxay la miisaan tahay marka dahabka oo kale, balse dad badan ayaa ku luminaya marka hurdo maalintii ah iyo welibana ciyaar habeenkii ah. Adigu waxaad haysataa marka 30 maalmood oo albaabada jannadana la furay, albaabada naartana la xiray. Haddaba ha noqon qofkii khasaaray ee wakhtigaasi dahabiga ah ku ciyaaray, waayo daqiiqad walba oo Ramadaanka ah waa fursad aad ku tirtiri karto dembiyo 11 bilood soo uruurayay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: "Ayaamun macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamu lukhar, wacala aladiina yadiiquunahu fidyata dacaamu lmiskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Waa maalmo tirsan ee ruuxii idinka mid ah oo buka ama safar ah waxaa korkiisa ah ayaamo kale oo soonkooda, kuwa uu dhibina waxay bixin quudin maskiin. Ruuxii badsada kayrkana sidaasaa u fiican. Inaad soontaan ayaana idinkaga qayr badan haddii aad tihiin kuwo wax og. Ereyga macduudaad waxa uu qalbigaaga ku abuurayaa dareen deg deg ah. Waa sida marti qaali ah oo gurigaaga soo gashay oo kale, balse kuu sheegtay inay caawaba ay kaa bixi doonto. Martidaasi oo kale miyaad ka seexan lahayd, mise ilbiriqsi kasta waad la hadli lahayd oo waad soo dhoweyn lahayd? Ramadaanku waa martidaasi oo kale. Maanta waa 1, berri waa 15, saa dambena waaba ciid. Qofka caqliga lihi waa kan garta markaa in wakhtigu uu yahay seef, haddii aadan goyninna isagaa ku goynaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wakhtigu waa lacag, laakiin Islaamku wuxuu ina barayaa in wakhtigu uu ka qaalisan yahay lacagta. Maxaa yeelay lacagta waa la kaydsan karaa, wakhtigase lama kaydsan karo. Maalmaha Ramadaanka ee ina dhaafaya waa bogog nolosheenna ka mid ah oo la duubayo laguna furayo maalinta qiyaamaha oo keliya. Walaal, haddaba isweydii, bogga maanta ee Ramadaanka maxaa adiga kuugu qornaa? Ma Qur-aan akhris iyo sadaqo, mise Facebook iyo hurdo? Xusuusnow, martidan degdegaysa dib uma soo laaban doonto. Sanadka dambena damaanad uma haysatid inaad gaari doonto iyo in kale. Bal qiyaas in lagu yidhi haddii aad hal habeen shaqayso waxaad helaysaa mushaarka 83 sano. Cidna ma aysan seexateen habeenkaasi, soo ma aha? Ramadaanka dhexdiisa waxaa ku jira marka habeen sir ah, habeen mucjiso ah. Alla subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood oo kale. 1000 bilood waxay u dhigantaa marka qiyaastii 83 sano iyo dhowr bilood. Waa cimriga qof bini aadam ah oo dhammaystiran. Haddii aad habeenkaasi cibaado la timaado, waxaad la mid tahay adigoo Alla caabudayay cimrigaaga oo dhan, iyadoo aysan ilbiriqsi dembi ah aysan ku jirin. Waa fursadda ugu weyn ee bini aadamka la siiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka u istaaga cibaado habeenka Laylatulqadriga ah isagoo rumaysan, ajar iyo xisaabna ka dalbanaya Alle subxaanahu watacaala, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore. Haddaba axbaabii, 30-kan maalmood ee Ramadaanka, habeenada 10-ka dambe si gaara u ugaarso. Ha u ogolaan in hurdo ama sheekaan macno lahayn ay kaa disha marka habeen u dhigma cimrigaaga oo dhan. Waa habeenka malaa'igtu ay soo degto, waa habeenka qadarka sanadka la qoro. Mana ogolaan kartid in magacaagu uu ka maqnaado liiska dadka naarta laga xoreeyay habeenkaasi. Inta badan waxaan qadarinaa caafimaadka marka aan bukoonno, wakhtigana marka aan mashquulno. Ramadaanku wuxuu u baahan yahay labadaba: jir caafimaad qaba oo soomi kara iyo wakhti firaaqa ah oo cibaadada lagu guto. Ramadaankan waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabto, laakiin ogow in cudurku aanu ballan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad dhalinyaro tahay, laakiin gabowgu waa uu soo socdaa. Taswiifta ah in la yidhaahdo berri ayaan samayn doonaa waa hubka shaydaanku uu u adeegsado dadka wanaagsan. Wuxuu kuu sheegayaa inaad Qur-aanka akhrin doonto berri, inaad taraawixida aad aadi doonto habeen dambe, laakiin adigu ma ogid in berridaasi iyo habeen dambadaasiba ay noqon karto maalintii mowdkaaga, maalintii lagugu tukanayay salaatul janaasadaada.
Haddaba ka faa'iidayso inta aad awooddo. Maanta oo aad gaajo iyo haraad aad dareemayso adigoo welibana caafimaad qaba, waa nimco ka weyn in berri laguu gargaaro adigoo isbitaal yaalla oo aan soomi karin. Ramadaanka ka dhiga marka tababar aad nafsadaada ku barto in wakhtiga firaaqada ah uusan ahayn wakhti la dilo ee uu yahay wakhti lagu nooleeya qalbiga. Bal sawiro marka daqiiqadaha ugu dambeeya ee naftaadu ay baxayso, maxaad jeclaan lahayd inaad samayso? Ma waxaad codsan lahayd in lagu siiyo wakhti aad filim kusii daawato ama aad saaxiibkaa la sheekaysato? Maya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay waxa uu qof walba uu ku qaylin doono marka geeridu ay u timaado. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowta fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa waakun min asaalixiin. Bixiyana wax ka mid a waxa Eebbe idinku arsuqay geerida horteed, oo markaasi uu yidhaahdo ruuxan wax baxsan: "Eebow, maa muddo dhow dib ii dhigtid oon sadaqaysto, kuwa suubanna aan ka mid noqda." Ee qofku ma codsanayo sannado, wuxuu codsanayaa ajalin qariib, yacni wakhti yar. Laga yaaba inuu hal saac rabo si uu hal mar u yidhaahdo "Subxaan Allah", ama uu u bixiyoba hal sadaqo oo keliya. Maanta bishan Ramadaan dhexdeeda waxaad haysataa marka wakhtigaasi ay dadka dhinta ay ku taamayaan inay helaan balse ay heli karin. Waxaad haysataa fursad aad ku sadaqaysato, aad ku tukato, aad ku toobad keento. Haddaba ha sugin inta lagaaga yeerayo ee adiga u yar naftaada hadda. Haddaba ha noqonin qofka maalinta qiyaamo yidhaahda "Shallaytadaydiiyey." Haddaba axbaabi, Ramadaanku ma ahan oo keliya gaajo iyo haraad, waa tartan xagga wakhtiga ah. 30-ka maalmood way dhammaanayaan, laakiin raadkoodu waa mid waaraya. Maanta hadda welibana inta aadan taleefankaagan aadan dhigin, samee jadwalkaaga Ramadaanka. Qoro inta jus ee aad akhrinayso iyo sadaqada aad baxsanayso. Ilaahay ha inaga dhigo marka kuwii ka faa'iidaysta wakhtigooda, Ramadaankana looga xoreeya naarta. Haddii aad ka heshay marka muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay ugu noqoto sadaqatul jaariya adiga iyo anigaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.